Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Dhurandhar, filimka Ranveer Singh hogaamiye ka waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba dib loo dhigay soo bandhigista goosgooska filimkan oo maalinta Arbacada lagu balansanaa, taariikhda markay tahay 12-ka bisha November ama maalinta berite. Laba arrin awgeed dabcan dib ugu baajiyeen soo bandhigista goosgooska filimka. Mid waxay tahay xaaladda uu ku sugan megastarka caanka ee Dharmendra, maadaama industriga fanka Hindi idil ka murugaysan yihiin Dharamji iyo xaaladda ku sugan yahay isbitaalka uu ku jiro. Qof kasta oo Bollywood ka tirsan Dharmendra xaaladiisu il ku haya. Odaga majiida rabaa suu noqon doonaa, xilli xitaa suuqa loo geliyo odaga waa jiitay, laakiin ugu dambeyntii familkiisa xaqiijiyeen inuu xoogaa soo kabana isbitaal uu ku jiro. Marka director Aditya Dhar iyo Jio Star Studio filimka maalgelin waxay ku dhawaaqeen xushmadda ee Dharmendra u hayaan awgeed in goosgooska filimkan is soo bandhigay maalinta berite. Iyo sidoo kale qaraxyo ka dhaceen dhankaas iyo Delhi, bomb blast iyo dhan qaraxyaa dhaceen oo ku dhawaad 10 qofood ku dhinteen. Sidaa darteed marka labada xaalad ee ka jirta Bombay iyo Delhi ayaa keentay dheen goosgooska filimka Dhurandhar inaan lasoo bandhigi karin, laakiin waqti kale ku dhawaaqeen in lasoo bandhigayo. Saaxiibayaal, filimkan aan ka warqabnaa 5-ta December ayuu soo baxaa. Waa big project. Ranveer Singh kusoo laaban doono, garbihiisana ay buuxin doonaan Sanjay Dutt iyo sidoo kale Akshay Khanna, R Madhavan iyo sidoo kale Arjun Rampal oo Qamar Jigweyn filimkan matalayo. Waa big project, action packed ee fariin sirdoon ximbaarsan, lacaga fara badan la geliyay. Goosgooska berital isku diyaarin, laakiin qaraxyadii Delhi ka dhaceen oo ku dhawaad 10 qofood ku dhinteen iyo sidoo kale dabcan arrinka ku aadan Dharmendra xaaladdu ku sugan awgeed ayay shaaca kaga qaadeen tiimkan inay ku dhawaaqi doonaan xilli kale waqtiga lasoo bandhigayo goosgooska filimka la wada sugayo ee Dhurandhar. Dhurandharna waa filimkii Ranveer Singh inuu kusoo laaban lahaa, in muddaa odaga la sugaa what a comeback inuu sameeyo. Aan sugana marka khiyaarta qiimaha badan, labada xaalad ee Hindi ka jirta awgeed, weliba xataa waxay ka tacsi u direen dadka Delhi ku dhinteen qaraxyadii ka dhacay oo si gaar loo hadalhayo. Marka aragtidiina kadib, Dhurandhar haddaad sugaysa berita in lasoo bandhigo goosgooska, tiimka waa afeefteen, waxay dhaheen goosgooska dib aan u dhignay, laakiin waqtiga aan soo bandhigan annaga shaaca ka qaadi doono. Dhinaca kale, Emraan Hashmi iyo Yami Gautam filimkooda Xaq haddii la gudagal maalmaha shaqada hoos u dhac uu sameeyey. Filimkan inuu iscelsho ahayd ganacsiga uu sameeyey dabcan jimcadii oo kale inuu ku celiyo Isniinta maalinkiisii afraad way suurageli waasay. Haddaba Box Office India waxayna filimkan sidoo ku badbaadi kara shaka weynaa ku jira, kadib markii 1.10 karoor uu keenay Isniintiisii koowaad, wuxuuna sameeyey 40% hoos u dhac. Ma wanaagsana, sababta jimcadiiba ganacsi adag ma uusan sameynin. Haddana waxay ka dhigan tahay projectigan, saaxiib yaal, wuxuu maraa 10 karoor ayuu kusoo xareeyay muddo 4 maalmoode. 1.85 karoor jimcadii uu keenay, sabdigii 3.35 karoor, Axadii 3.75 karoor, Isniinna 1.10 karoor. Sidaas ayuu ku marayaa 10 karoor filimkan, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Filimka The Third Story oo toddobaadka hore soo baxay oo uu Sabuka hogaamiye ka ahay ayaa ka wanaagsanaa content ahaan, kaasoo isceliyey, laakiin midkan uu iscelin waa sida hadda muuqato. Isla sidoo kale shabakada caanka markii la fiiriyo ee Sacnilk, dhankooda ayagana waxay kasoo daabaceen xog dhammaystiran filimka lagu magacaabo Xaq oo Emraan Hashmi, Yami Gautam hogaamiyaal ka yihiin. Ayagana dhankooda 10 karoor ay shaaca ka qaadeen filimka inuu soo xariyay 4 maalmood. Labada dhinac waa isku mid. Sidoo kaletana gross moneyga canshuurta ka horna wuxuu keenay 12 karoor, suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 3.75 karoor. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku maraa 15.75 karoor ama ku dhowaad 16 karoor. Ganacsi ku filanna maaha filimka Xaq sida lasoo daabacay. Dhinaca kale aan soo qaadano gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, filimka hogaamiye ay ka tahay The Girlfriend iyo 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Asiga xitaa filimka markii la gudagala maalmaha shaqada hoos u dhac weyn uu sameeyey, 75 lakh ayuu keenay, laakiin at least wuxuu u muuqdaa film iscelcelinaya markii la fiiriyo. Haddana ganacsiga filimka muddo 3 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, 70 karoor, 7 karoor oo ka keenay muddo 3 maalmood Telugu. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 13.40 karoor, 13.90 karoor aan dhahay, ku dhawaad 14 karoor 4 maalmood kusoo xaray. Wuu dadaalay filimkan. Sidoo kaleetana markii la eego qoliyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxaa kusoo aadeeyay 6.75 karoor. Marka horena, saaxiibayaal, filimkan 7 karoor lagu gatay. Sidaa darteed marka maxaaba ka dhiman? Sida muuqato 13 la keliya ka dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. For sure wuu noqonaa marka filimka The Girlfriend, inkastoo hoos u dhac uu ka sameeyay dhankaasi Telugu working days oo 75 lakh uu keenay, haddana sida guud maalinkiisa afraad filimkan 1.20 karoor uu keenay, taasoo ka caawisay inuu hadda marayo ganacsigiisa 14 karoor. Sidoo kaleetana from today ayuu filimkan noqon doonaa hit dhammaystiran. 13 lakh wax weyn ma aha, lacagtaas wuu soo celin doonaa. Saaxiibkan Ravi Teja gacan been uu taaganaya, 10 maalmood oo filimkiisa Mass Jaatara dhamaystay. Kan meel nagu soo wareejiyaan wax uu hayo ma lahane, sababta gabadhii Rashmika Mandanna filimkeeda hit ka dhigtay, asigana odaga meel uu socdo male. Saaxiib.
Saaxiibayaal, 10 days hadda filimkan wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 17.45 crore ayuu Telugu kasoo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu maraa 20.30 crore ayuu keenay 10 cisho. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay dib kaga heleen 10.92 crore. Marka horena filimkan waxay ku gateen, saaxiibayaal, 20 crore. Sidaa darteed marka 11 crore ayaa u dhiman almost ku dhawaad filimka Mass Dasara, wayna ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo. Marka adios, filimkan u dhamaatay, saaxiibayaal, maadaama lacagtan ay ku adag tahay. At least waxaa la dhihi karaa hadduuba dabcan 11 crore uu dib usoo celshay, adi 9 crore meelahaas u dhiman, lacagtaasna ay ku adagtahay inuu soo celiyo. Marka Mass Dasara flopkiisa waaye, anaa siiya nagu soo wareejiyay filimkaas aan ku baashaalna, wax kaloo aan dhihi kara ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ahaa Lokesh Kanagaraj, filimka uu kusoo caanbaxayo oo ay la wad Wamiqa Gabbi. Haatan, saaxiibayaal, waxaa dabcan daawadeen qolooyinka distributorska, kuwa exhibitorska, waxaa laga tus wax yar oo hordhace. Haddana filimka markii la arkay qaabka uu egyahay, qamarjiis uu yahay, Sun Pictures oo filimka maalgelinaya, saaxiibayaal, waxaa la sheegay in haatan qolyaha cajaladaha qaybeen lacag adag u bandhig inay ku iibsadaan Lokesh Kanagaraj hogaamiyaha qof kastaa sugi lahaa, ninkii Kaithi iyo Vikram iyo Master iyo Leo iyo sidoo kale dabcan sameeyey Coolie oo noqday qamarji gangster matalayo, qof kastaa sugila. Filimkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, haatan 35 crore ayaa loo bandhigay qolooyinka filimkan iskale in dabcan ay qaataan, kadibna ay soo wareejiyaan Sun Pictures. Qolyaha cajaladaha qiimeyn lacag adaga filimkan hadda u bandhigay, sababta Lokesh ku kalsooyin inuu filimkan gedi karo. Mashruucan waxaa loo bixiyey DC ayaa loogu yeeraa. DC waa gangster culus inuu ku matalaya, Wamiqa Gabbina door adag ay qaadanaysaa. Weliba waxaa leeyahay qaabka filimkan Lokesh Kanagaraj waxaa rakeen doona innaba caadi maaha. Muusigadan waxaa garab istaaga Anirudh ayaa garaacayo. Filimkan goormee la daawanaya? Say u badan tahay summerka ama xagaaga 2026 uu soo baxa, Abriil iyo May 2026 uu soo baxa. Laakiin Lokesh hadalhayntu abuuraya keentaa le haatan filimkan in qof kasta uu xiisanayo, lacagna diyaar u leeyihiin tiimkan ku gataan, sida update ugu dambeeya ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee maxaa ka cusub xaaladda megastarka caanka ee Dharmendra? Weli isbitaal uu ku jiraa. Bobby Deol xitaa maalmo ka hor Bombay ka baxay oo shaqooyin bannaan ku aaday, isla markii Bombay kusoo laabtay haatan wuxuu tegay Candid Hospital. Sidoo lasoo bandhigay Bobby oo iska ilmeynaya sawira laga qaaday oo gaarigiis dabcan saaran, kadibna tagayo guriga. Dabcan guriga ma uusan tegin, si toos wuxuu u imaaday isbitaalka uu imaaday si uu aabihiis u garab istaagay xaalad ahaan. Xalayna waa ka warqabnay in Dharmendra dabcan wiilkiisa weyn ee Sunny Deol isbitaalka ugu tegay. Haddana Bobby ayaa booqday oo isbitaalka caanka loo yaqaano Candy Hospital ayuu ku booqday. Marka Dharmendra weli isbitaal ku jiraa, inkastoo familka dhan xoogaa xaalad ahaan uu wanaagsan yahay, meediya warkii ay sheegeen ee beeniyeen, laakiin trendinga markaa fiiris mar kastaba uu kaasoo hor muuqana odaga iyo xaaladda uu ku jiro. Marka sawirada ugu dambeeya la qaadaya waxay tahay Bobby Deol iska ilmeynayo, isbitaalka booqanayo, aabihiis u tagayo. Hema Malini xitaa xaaladeeda caadi ma ahayn, sawirada laga qaaday isbitaalka Candy Hospital ayadoo mar kale ku laabanaysa laga qaaday sawiro iyo muuqaalo. Maamada waxaa waa murugo badana ka muuqata. Marka Dharamji weli xaaladaas ku jiraa. Wixii kale kasoo kordhina, saaxiibayaal, waa isugu imaan doonaa. Updatekaas asigana kasoo qaadanay in odaga weli xaalad ahaan dabcan xaaladaas uu ku jiro, isbitaalka uu ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee Aamir Khan waa fahmi la'ahay. Hadda waxaa le filimkii uu la sameyn lahaa ninkii ah Rajkumar Hirani, biopic iyo Dada Saheb Phalke ku saabsanay, hadda dib ayaa loo dhigay ama gebi ahaanba shelved, iskafaadaha la gelshaa leeyahay. Script issue, Aamir Khan sida uu rabo iyo sida dabcan ay rabaan Rajkumar Hirani waa isfahmi waaye. Aamir Khan, Rajkumar Hirani iyo sidoo kale saaxiibkiis kaleete lagu magacaabo Pritesh Bhattacharya ayaa kulan wada qaateen, waxayna ka hadleen qaabka loo dhigaa sheekada. 4 bil, 5 bil ayay sheeko soo qorayeen. Aamir Khan markii la wadaageen ma uusan ku qancin, taasoo keentaa le creative difference dhinaca hal abuurka, siduu Aamir wax u rabo iyo sida Rajkumar Hirani u rabaan isfahmi waayeen. Gebi ahaanba filimkan dib ayaa loo dhigay. Dada Saheb Phalkena waa nin dabcan la dhaho aabaha industriga Hindiya ee loo nisbeeyo sida uu saameyn ugu lahaa dhanka gabyaga, dhinaca markii loo abwaan, wuxuu abwaan weyn oo suugaanta looga dambeeya, muusigada, jiliinka. Marka ninkaas odagaa noloshiisa inuu Aamir Khan jilow rabe. Rajkumar Hirani, Aamir Khan hore waxay wada sameeyeen filimada PK iyo sidoo kale Three Idiot, laakiin hadda waxaa labadan waa isfahmi waayeen. Aamir markaan taxadir badan oo muujinaya wuxuu leeyahay waxaan iga soo sax. Rajkumar Hirani waxaa wuxuu jecel yahay project uu qoro toos in loo qaato. Marka filimka meeshii la bilaabi lahaa shaqa ahaan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay 2026 rubaca koowaad ama Mars ama Febraayo meelahaas, had dib u dhacay. Weliba waxaa leeyahay 20 script, ku dhawaad 20 sheekaa la qoray. Aamir Khan scriptiga ninkan waa ku qanci waayey. Hadda waxaa leeyahay filimkii uu la sameyn lahaa ninkii odaga, waxaan ka warqabnaa xitaa Lokesh Kanagaraj gebi ahaan meeshuu ka baxay, Rajkumar Hirani hadda meeshuu ka baxay, Amiro serab tahay. Marka ninkan lama fahmi karo, waxaan sugan doonaa wax xiga uu keena, laakiin another big project kale, collaboration kale weynaa meesha ka baxay. Lokesh Kanagaraj lama shaqeynayo hadda.
Sidoo kale tane hadduusan la shaqeyn ninkan kale odaga suura, marka ninkan lama fahmi karo. Bal aan sugana bal wixii kasoo baxo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ujeedaa dhanka waxaan ujeedaa si gaar loo soo qaadanaya, si gaar weli markaan u fiirino qodob ku aadana film Cocktail 2 oo jadwalkiisa laga bilaabo dhankaas iyo saaxiibada qiimaha Delhi. Waxaa la sheegay cimiladu aad u xun, hawada oo wasaqaysan, qaraxyadii dabcan Delhi ka dhaceen waxay keentay in gebi ahaanba dib loo dhigo. Securityka amniga Delhi wax badana iska bedelay, saa darteed waxaa haatan shootingka film Cocktail 2 ee bilaabi lahayn jadwal muhiim ah Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay. Filimka markii ugu dambeysay dhankaasi gudaha Talyaaniga lagu soo duubay, qaybaha ugu dambeeya la guda geli lahay, laakiin hadda qaraxyadii ka dhacay dhankaasi, saaxiibayaal, ee Delhi waxay keentay in tiimka filimkan gebi ahaanba shootingka ay joojiyaan. 7 cishaa Delhi lagu duubi rabay, wax kasta ee diyaariyeen haatan waxay noqonaysaa in dib loo dhigayo maadaama Delhi ay qaraxyo ka dhaceen, sidoo kaletana xaaladda ay kacsan tahay. Waa wararka ugu dambeeya film Cocktail mustaqbalkiis ku aadan xaaladahaas dabcan Delhi ka jiraan filimkan saameysay oo keentay in haatan dib loo dhiga. Akhyaari, saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.